Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba joogtiin. Waddankii la dhihi jiray Suuriya arrin la yaab leh ayaa ka taagan. Madaxweynihii waddankaas Bashaar al Asad wuu fakaday oo waddanka dhan wuu isaga baxay. Mucaaradkii ayaa la wareegay caasimadii waddanka, waxayna ka hadleen oo ay shacabka kala hadleen idaacaddii dowladdu ay lahayd, waxayna ku yidhaahdeen dhammaan xarumihii dowladdu iyo dhammaan saraakiishii dowladdu waxay ku jiraan gacanteenna, dalkana waxaa maanta kadib hogaami doona mucaaradka. Madaxweyne Suuriya waxaa la sheegayaa inuu iska dhiibay waddanka Ruushka. Suuriya madaxweyne Bashaar al Asad wuxuu maamulayay muddo aada u fara badan. Wuxuu xilka qabtay sanadkii 2000 ilaa iyo 2024na waddankaas ayuu ka talinayay. Waxaa lagu soo eedeeyey, gaar ahaan Amnesty International waxay ku soo eedeysay in uu geystay tacadiyo isugu jira dilal, afduub iyo dhaawacyo aada u fara badan oo shacabkii waddankaas uu baabah ka dhigay. Dhammaan waddamada arrimaha quseeya waddanka Suuriya ka hadla waxay leeyihiin waddanka Suuriya markan kadib wuxuu noqonayaa waddan dhisan, maadaama laga wareejiyey ama xilkii lagala wareegay si xoog ah oo qasab ah ninkii muddadaas dheer waddanka dhibaatada badan ku hayay ee Bashaar al Asad ahaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa ka mid ah dadka ka hadlay arrintaas. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalbaday in lala hadashiiyo madaxweyne Bashaar al Asad si uu ugala hadlo arrimo xasaasiya oo muhiim ah oo waddankaas ka taagnaa inta howlgalka mucaaradkan u badan Suniyiintu aysan bilaabin. Laakiin madaxweyne Bashaar al Asad gebi ahaanba wuu diiday oo wuxuu yidhi la hadli maayo madaxweynaha Turkiga. Waxaa la sheegayaa in gulufkan dambe ee looga qabsaday Bashaar al Asad waddanka uu ka dambeeyo sirdoonka waddanka Turkigu. Bashaar al Asad aabihiis Xaafid al Asad muddo asaguna wuxuu dalka haystay aada u fara badan oo wuxuu qabtay 1970kii xilka ilaa 2000na wuu waday oo xilka ayuu watay oo xilka waddanka ayuu hayay. Sidaa darteed waddanka Suuriya hadda wuxuu galay weji cusub oo aan hore looga baran. Dhammaan in la qabsado waddankani ma u horseedi doontaa waddankan dakhliga fara badan leh ee soo saara shidaalka inuu noqdo waddamada ugu horumarsan, ugu amniga badan dhammaan waddamada Bariga Dhexe? Suuriya waxaa lagu xasuustaa inay ahayd dowlad xoog leh oo awood badan oo wax soo saarkeeda dhanka warshadaha, dhanka samaynta doomaha, samaynta hubka, inay ahayd waddan ku horumarsan oo ay ka soo baxeen dad badan oo cilmiga fiisigiska aada loogu yaqaano. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, nagu soo biira, subscribe saara YouTube channelkeena, muuqaalkeena sii share gareeya. Aada u mahadsantihiin.